Wuxuu yidhi warawa alimaamu Axmed wa Abu Daa'uud watirmidiy can Anas radi allahu canhu qaala inuu Anas yidhi: maa kaana shaksun axaba ilayhi min rasuuli illahi sala allahu alay wasalama. Asxaabta rasuulku may lahayn qof rasuulka ay ka jecel yihiin. Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu. Asxaabta rasuulku markay rasuulka arkaan uma istaagi jirin, limaa yaclamuuna min karaahatihi lidaalika, ogaanshahay ogaayeen awgii rasuulku inuu necab yahay in loo istaago calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu can Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Cabdiraxman Mahdi buu ka wariyey. Xadaanaa Xamaad ibnu Salamata can Xumaydin canhu. Asxaabta rasuulku ridwaanullaahi calayhim rasuulka way jeclaayeen, umana istaagi jirin. Waxaana rasuulka laga wariyeyba sala allahu calayh wasalama, oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan uu ka wariyey, inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: man axaba an yatamahal lahu rijaalu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka jeclaysta inay dadku u istaagaan, naar inuu gelayaha ku talagalo buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam. Oo waxaa dhacday Cabdillaahi ibnu Zubayr iyo Ibnu Safwaan ayaa xilligii Mucaawiya uu talinayay khilaafadiisii bay u istaageen iyagoo weyneynaya, kaanama ay leeyihiin madaxweynihii baa soo gala, istaaga. Kadib Mucaawiya wuxuu ku yidhi: fadhiista, fa innii samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquulu, rasuulkan maqlay oo leh. Kadib uu xadiidkaa sheegay. Sidoo kale Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu waxa uu sheegay inuu rasuulku sala allahu calayh wasalam ku yidhi Sacad markuu yimid: quumuu ilaa sayidikum, sayidkiina u istaaga. Labadaa xadiid culammadu waxay yidhaahdeen waxaa laga qaadanayaa mas'alada istaagga cid loo istooga in tafsiil ku jiro, in la kala qaadayo. Qofka hadduu safar ka soo galo oo meel foguu ka yimaado oo la arko isagoo soo galay, in loo istaago xaggiisa, inta la istaago loo socdo oo la mucaanaqeeyo, wax la diiday maaha, way bannaantay. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: quumuu ilaa sayidikum. Marka waxay dhahdeen haddii ilaa lagu gudbiyo wax diidayaa ma jiro, ilaa haddii lagu gudbiyo. Laakiin waxay yidhahdeen in qof loo istaago, intuu qof soo socdo ku dul istaago inaad u istaagtay isaga oo laam lagu gudbiyo, qaama lahu ama qaama liajlihi, taas ma bannaana yidhahaan culimmadu, ilaa waalidka iyo ilmihiisa in laga soo reebo mooyaane. Waayo rasuulka sala allahu calay wasalama waxaa laga wariyey inay inantiisa Faatimo halkaa ka soo baxday iyadoo rasuulka sala allahu alay wasalam socodkiisii oo kale leh. Kadib rasuulku u istaagay oo halkii uu fadhiyey uuga kacay. Sidoo kale waxaa la wariyey in Faatima rasuulka sala allahu calay wasalama halkii ay fadhiday ay uga kacday. Marka ilmuhuna aabbihii uga kici karaa, aabbuhuna ilmihiisa uga kici karaa. Culamada qaar waxay ka soo istitnoodeen masaa'isha. Amaa in qof loo istaago ama wasiirnimo lagu xaqdhowrayo ama badhasaabnimo ama madaxweynenimo, arrin khaldan weeye. Dadka qaarkoodna haddii loo istaagi waayo waabay kula dagaalamayaanba. Nin baa wuxuu ii sheegay inuu wasaarad fadhiyey, kadib wasaaradda waxa soo galay buu uhi wasiirkii wasaaradda haystay ayaa soo galay. Wax allaale wixii meesha fadhiyey way wada istaageen buuhi, anu waa iska fadhiyey buuhi, ila waxaan haystay xadiidka rasuulka sala allahu calay wasalam. Wasiirkii uu ishayn waayey, dadkan u istaagay ma arkay, wuxu uhi anuu bii arkaa. Anuu igu buuhi: xaggaad ka timid waryaa? Waxaan ku idhi buu ihi hawl baan ka doonayey meesha. Wuxuu igu ihi: kaco, bax, ka bax meesha. Dee waanaan ka baxayn, alaab baan ka doonayey meesha, waan ka shaqaysanayey. Dibaddaa lay saaray buuhi, inta lay qabtay meesha waa laga soo saaray buuhi. Marka haddii la baro dadka qaarkood ay kula dagaalamayaan. In loo istaago haddii la baro oo loo istaagi waayo oo kula dagaalamayaan, waana arrin khaldan weeye in qof la weyneeyo ilaa loo istaago. Waxaan arkayba iska daa in loo istaagee wadaadada qaarkood, wasiirba maha, waa wadaad yaroo miskiina, halkaa kabaha lagu rituu soo dul istaagayaa. Markuu dul istaago nin baa soo cararaya, labada kabood buu u qaadaya, labada kabood baa dibadda loogu saaraya, waa loo dhigaya, mana xanuunsanayo, dhabarna xanuuni maayo, lugna xanuuni mayso, lug iyo dhabarbaa xanuunaane. Nin baa kabaha u qaadaya kabaha. Waa arrin khaldan weeye, waana kibir la kibriyey. In kabaha loo qaadamaha wuxuu mutaystay kaasoo kale in kab lala dhaco ayuu mutaystay. Ninka raba inay bini aadam isagoo kalaa isaga lamidi kaba u qaadaan, in kab lala dhaco mutaysto, madaxa lagala dhaco weliba, waa arrin aad u khaldan, waana kibir. Rasuulkuna sal alla alay slam wuu karaahiyeysan jiray in loo istaago, wax kale iska daay, wuu necbaa in loo istaago rasuulku calayh isalaatu wasalaam.